Shacabka Garowe waxaan kula talin lahaa labada calan mid un qaato.
Kan Itoobiyaanka?
Aa, iyo Soomaaliga mid un qaato.
Waa mahadsantahay.
Aa, laba dowladood looma dhexeeye.
Marka shacabka Garowe maxaa kula talin lahayd?
Shacabka Garowe waxaan kula talin lahaa labada calan mid un qaato.
Dulqarnay, soo dhawow, ka qabo, ka qabo. Garowe waa timi, bal noo warran.
Wallaahi dee, maxaan kaaga waramaa Garowe? Garowe inay ilbaxda xooga yare weynaatay baa u jeedaa. Oo ay hoosna Etoobiyaan caadiya ka noqotay. Waka.
Garowe maantikeeda goormaa kugu dambeysay?
Garowe oo Munabeed caadiya noqotay oo meel walba koob yar oo dhifiqoo intaa la eeg iyo naag xabashiyada hor fadhido xalay baan dhex galay. Marka maalinta waxaa weeya calanka Etoobiya baa inoo haray inay ka dul suro.
Yani waxa kusoo badanaya dadka Itoobiyaanka ee magaalada jooga.
Aa, magaaladuna si khayraxada u ilbaxaysaa iyo dadkeedu. Xagna dhinac bay Etoobiyaan ka noqonayaan.
Marka macnaha sidee looga hortegi karaa dadka?
See looga hortegi karaaba? Wallaahi inay fadhiga ka kacaan bay uga hortegi karaante. Yaa oo shaqola'aantan ka tagaan. Oo ay dhulkooda ay iibinayaan ay iska daayaan. Waka.
Maalin waa fariinaa baahisay baa jirta oo sheegaysa in Soomaalidu tahay dad aan shaqaysan.
Number one Garowe waaba ka abaadeer. Macalnaagihii Itoobiyaanka abaa wax baalasheenaya sidaa u kariiftamaya. Raggiina gidaar buu wada fadhiyaa Soomaalida ah weli. Waka. Naagihii Itoobiyaanka ahna baakadaha dhabarka u saaran oo baalash kabaha kugu qabsanaya. Iska daa raggoodii, naagahoodii. Maalin dhow lacag la'aan baa ka dhacaysa magaaladan. Because dadka degan, Xabashida degan iyo Soomaalida degan way isleegyihiin. Xabashidu waxna ma iibsadaan, waxna ma gataan, waxna ma cunaan. Lacagta unbay uruuriyaan oo god ku ridaan. Kooda aan shaqaysana ugu yar xabashidu waa ninka kiishka sita ee reeraha ku dul wareegaya, bariis ka soo guraya. Bariis baan arkay rasaysan oo la iibinayo oo lagu leeyahay nin baa soo dawarsaday. Dib buu loogu sii iibinayaa dadku kasoo dawarsaday. Weligiin ma aragteen nin bariis iibinaya shubshub ah oo uu soo dawarsaday? Sidaasuu ninkaas ku shaqaystaa. Naagtiisu waxay ku shaqaysataa inay yana baalashla ku shaqayso. Carruurtiisa iyo ilmaadeeradiisu waa baalashlayaal. Soo lacagtii dalkuunbay urursanayaan. Maalin dhow fakri baa meesha ka dilaacay.
Tiro wanaagsan. Marka shacabka Garowe maxaa kula talin lahayd?
Shacabka Garowe waxaan kula talin lahaa labada calan mid un qaato.
Kan Itoobiyaanka?
Aa, iyo Soomaaliga mid un qaato.
Waa mahadsantahay.
Haa, laba dowladood looma dhexeeye.